Marka muxuu ahaa, waana tacasiyeynana dhalinyarada soo korayso berri waddanka haddii lahayd inay maanta gaajo uga cararayso, ay doonyo ku dhammaanayso oo ayna ka cararayso. Muxuu ahaa, ragna hoteella degan yihiin oo caloosha halkaa ka qoyaan loo yahay hoteelka sideedda, muxuu ahaa, 30-ka milyan iyo 30 jirka iyo wax lamid oo kale, oo dad intay qaataan cashuurtoodii ay hoteelle ku degan yihiin oo ay ku raaxaysanayaan oo ku dekeynayaan, muxuu ahaa, ragna dadna cararayaan. Marka maxay hayto, marka doorashadaas waxaas uu kiis close weeye, way dhammaatay. Maxay haytoy arrintaa Kismaayo iyadana waa soo gabagato, waa kiis. Laakiin kitaabka waa run, anigu waa aaminsana nin haddaa yiri kitaabkaa la iska daay, waan aaminsanya. Maanta markaan arkay kitaabka meesha lagu marinayo, waana ogay iyo waxa socda waan ogahay. Run baa fiican Xasankaasu kitaab ku maray. Nin Soomaaliya intuu kitaab gacanta geliyey wuxuu uu ka dhaartay sameeyey. Ilaa iyo hataa waxaan soo joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saasaa wasiirada loo dhaarin jiray. Maxamed Siyaad Barre markii dambe xataa, Allahu naxariistee, wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, markii hore wuxuu qaadan jiray, muxuu ahaa, wuxuu qaadan jiray tuutuu qaadan jiray. Waagii dambe tuutii wuu iska saaray, wuxuu qaatay, muxuu ahaa, election buu qabtay, dhan rayaduu qaatay. Golaha wasiirada ilaa dhowr jeer bay dhaceen. Waagii hore 21 sano wasiiradiisu iska joogtay ahaayeen. Wasiirada aan dhicin wasiiradiisu badana, muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa wixii wasiirada la shaqayn jiray kulligood wada korneyl iyo jeneraallay ahaayeen raggii golaha wasiirada ka ahaan jiray. Laakiin waayadii dambe oo dowladdu liiqliiqanaysay ilaa intaasoo jeer baa la shaandheeyey. Hataa ra'iisul wasaare la sameeyey, muxuu ahaa, golaha wasiira soo dhishay odagu, muxuu ahaa, wuxuu gashaday, muxuu ahaa, dhar rayada gashaday. Maxay ahayd, intaa kitaab baa gacanta loo gelinay. Waxaan ka soo wadaa kitaabkan ilaa iyo waagaas aan garaadsaday, maxay ahayd, ilaa up to now ama kaba mid ahaaba garaadsaday maaha, kaba mid ahaaba, muxuu ahaa, dadkii shaqaalaha ahaa oona xasuusadee, muxuu ahaa, ilaa up to now meel kastoo wax laga daro kitaabka gacanta lasoo gelinaya, wixii laga dhaartayna wax kasii xun baa la samaynaya oo qabyaaladii, maxay tay, sababta dadka Fidnaan iyo annaga Maraykan iyo Ruushia nagumay soo duulin. Maxay hayto, colaadan gudaha ka socota oo Soomaaliya gudaheeda ka socota, nimanka dhaaranaya laftigooda baa samaynaya. Waxayna ka dhaarteen inay cadaalad wax ku maamulayaan, maxay haytoy, ay maxaa ahaa, wax walba ay maaragtay ay qabanayaan, qabyaalad wax walba waxay ka dhaaranayaan oo dhan xaaraan bay ka tahay inaan xabad ka mida la fulinayna. Kitaabka kama duwanaa buug laga soo gaday dukaamada oo gacanta la saaray, kama duwana. Marka kitaabkan anigu waxaan ba aaminsanahay kana rogaya inuu yahay. Marka kitaabku waa weligay mar kastana anuu niyadda waan ku hayaa golaha wasiirada la dhaarinayo, intaasoo wasiira intii lasu keeno, intaasoo kitaab la safo baa waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu xabadna laga fulin maayo. War kitaabkan dheeldheel maaha, ama aakhira laysku cadaabayaayo uu soo baxaya. Kolley ifka hadda wuxuu ka soo baxay maan arag, laakiin meel buu idinku sugayaaye. Ogaada waxaad marteen mar walba niyadda ku haya, niyadda ku hayana waa oran lahaa dadka dhaaranaya oo maalin walba kitaabka maraya oo wixiina aan ka waatoobay. Wixii kaloo macalin aan su-aal diyaar baan u
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan. Waqtigaana kulaalaya, qofka ugu dambeeyaan rabaa. Ma arkayse, dadka kale xataa waa ralligaraynaya, shaqo degdega macnihii aan geli doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse, walaalka ugu dambeeya aan jecelahay inaan jaanis siiyo, dad kalena 100 jeer ayaan raalligaraynaya iyo ka badan, maadaama dadka macnihii ay bateen, haddana ma arkayse waqtiga uu ikulaalayo oo aan rabo inaan hawl qabto. Hallow.
Macalin Aadan, salaamu calaykum.
Life aa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadan, ma eral fadayniyow lankun oo hadda doqdoon iyo sheegada tan duqda kase yarka hadii la waaysiiyeen kase micnihii markun oo yani duqda sheegay kan oo yaalka dali markun anugu ma eran lahay hooyada macni yani dhiigal ku baaroy.
Hooyada macnihii sheeganaysa wiilkan waa taqaanaa miya adiga?
Hooyada aadan Ingiriis waa aqaanaa. Tan labaad, hooyada maasha Allah cunugeeda kale oo hadda ayada waa la weysan laleeyahay. Aniga waxaa maqlay Arsenal xirtay, laakiin xaqiiq uma hayo, laakiin wiilkana uu egyahay.
Marka hooyada aqoon waad u leedahay, maasha Allah, haye.
Waa naqa gabadha kale hadda malaa'ika la tan kale gabadha ayada la sabneed.
Haye.
Hooyada marka maasha Allah dad maanta duruufeysa ma ahan, laakiin waxaan dhihi lahaa adduunkan hooyadaa kusoo doonatay janno kusoo doonato waaye. Fartiina way sheegtay anagoo yaryar 2002dii ay sheegi jirtay.
Marka adiga qiyaastaada macnihii adiga qiyaastaada wiilkan inuu wiilkeeda yahay maad aaminsan tahay mise shaki a kaaga jira?
Aadanow, hadda Ilaahay laga cabsado. Aniga wiilka horta kan ma aqaan, laakiin kan kale ayada hadda la sheegaayo oo ilmaha dhalay oo hadda la weysan yahay, Arsenal afduubatay laleeyahay, kaas wuu ugu egyahay Maxamed Allah ninkaas.
Iyadu u egyahay miya mise wiilkan uu egyahay hadda lasoo sheegtay?
Kan kale hooyadan wuu egyahay, wiil kalaa jira hataa oo asaga u eka oo duqda dhashay. Ana kan kale ma aqaani. Ayada waxay dhashay saddex wiil iyo gabaray dhashay, ayadana afar cunugaa ku weyn anaga.
Marka way isu eg egyihiin miya?
Way isku egyihiin. Haddana aadana adduunka waxaa la itus itaabsiya laa duqdaan fiiriya 2021-dii dalkan ay ka hadashay.
2021.
Aa, markaasaan jeclahay 2021-dii marna waxay ka hadashay meesha laleeyahay ciirtay ka hadashay.
Marka isku simay u hadashay mise si kala duwan?
Issi u hadashay naagtan. Marka duqdan Ilaahay khayr ha siiye, meeshaan waxaa ka soo jeeda dad badan adiga aad taqaanid. Xasan Eelay wuxuu ka soo jeedaa Gomare alla meesha Samakaay Edi Samakaay Guduud alla Yantaara degto. Wasiir Amar dambe aa dhihi jirtay, Amar dambe la dhihi jiray, asaga xataa meesha ka soo galay dhinacaas waaye. Marka waxaa la dhihi lahaa hooyadan yaa laisku waaline, waxaan waali dhimanaya gacantaadana way sheegatayo, isbaarne, Ilaahay ka cabse.
Waay. Marka adiga waxaa ku talinaysa haddii hooyadiis ay tahay baaritaan isagoon marinba inuu macnihi lugaheeda ku macnihi dhunkado si fudud.
Na aadan, hal su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab in adeer.
Haye.
Adi maanta aadanaa tahay, nin walaalkii tahay, Digil Mirifle tahay, waxaa laga yaabaa haddana Mirifle inaad tahay.
Nacam.
Ani hadda fiiri, waxaan ku dhahay aadan walaalkaygaa tahay. Haddaa walaalkay ku dhahay walaalkay soo dhawaaw, hooyadiis waxaa laba inuu soo dhaweeyo oo dhaho hooyo, ani dee hebel hebel ay dhashay, hebel hebel ay dhashay. Anaka yantaar markaa nahay, ani aboobeya meeshaas ka aa jiray Cabdiruun Maali Aadan, halka qof ay sheegato waa Amaan dhowri aan qaraabana nahay.
Haye. Haye, waa la yaqaan.
Ma fahantay? Marka layskama rabo, asaga waxaa la rabaa itus itaabsii, hooyo wiilkaada ma ii malaysaa inaa ahay gabadha, yani wiil aa dhashay? Haa, hooyo soo dhawaaw, dhiigaa la iska qaadaya. Hataa ani hadda hal maanta aadan oo ma aaminsani ina hooyaday hataa naag kale in dhahda ma aaminsani, laana hooyada kale way sheegan kartaa. Yani in isaga hooyadaana dhiig laga qaado, isagana dhiig laga qaado.
Waaya, laakiin adiga ma ku talin lahayd wiilkan hadduu hooyadiisi uu og yahay inay hooyadan tahay, waxba baaritaan isagoon gelin, hooyay macaan adaa i dhalay, ma arkayse, macnihii waa mahadsan tahay, hoos inuu ula hadlo, macnihii doodba aan la gelin, ma ku talin lahayd?
Dadka laba, nacam, dadka laba ay u kala baxdaan. Dadna waxay ani hadda fiiri maanta, ani maanta nin Digil Mirifle ahay waa ku faanaa.
Nacam.
Laakiin hadda isdhahayd ka waran, micnihi nin ba majeerteenaa tahay oo heerihii saanaa tahay, war maanta raxween ayadaa la sheegtaan iyo boqortooyaa soo ahaa jirtay. Marka hadduu Ilaahay adi qalbigaada dilo oo aan naxariista wixii hoostaada yaala.
Maya, laakiin raxaweyne raxaweyn waxaaba ka weyn raximkaa ka weyn be, raxaweynka iyo qabiilka oo dhan waxaa ka weyn hooyadii ku dhashay iyo raxaweyn hooyadaa weyn soo maha?
Waxa waaye Aadan horta marka ko
Raximkaa weyn, hooyadii ku dhashay.
Maalintii koor waa sheegtay.
Ha, sax.
Maya, asa maogtaa aadana nin basi oo fikiraya maogtaa.
Haye.
Marka asaga waxaan dhihi lahaa Ilaaha kusoo hadiyey walaalkii, waxaan dhihi lahaa adduunyada waa laga tegaa, ninkii maanta nool beri ma noolo. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam dhintay ka tagay. Adduunku wax maanta waa la horumaray, iyadoo la iswareerina waxaa la samayn karaa inuu asaga dhiigga iska qaado oo dhiig ayadan dhiig laga qaado, way kala baxayaan 10 daqiiqo, waa waxaan wax weyn maaha.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan dhihi lahaa marka meeshii kheyr ku jiro Ilaaha ku waafajiyo. Nin dhallinyaraa tahay, stress ha isku furin, wadankaada inaad joogtaa. Hooyadaana waxa waaye 32 sano inta ma joogto. Waxaan dhihi lahaa ayadana micnihii irtaaxi, adna irtaax.
Duco qaada dheh adduunka haddii hooyadaa ay tahay.
Nacam, salaasa maraad oo dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, suma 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 salaasa, saddex mar oo dhahay.
Dadaa hooyooyinkooda la'ba iyo aabbayaashooda inay adduunkan ku arkaan raadinaya ilaa hadda.
Nacam, marka.
Marka waxaan dhihi lahaa niyo.